Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halka idinkala hadlaya waa Door Media. Isbarasho kadib, waxaan maanta inoo sheegayaa hees baa waxay tidhahdaa Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir wada qaadaan: Marti goor xun socotaada, gurigaaga oo madhan adigoon ka siinhayn, iyo gaabanoo adhi geeluna irmaanayn, dadkaba gobolaan la qadiniyo ogow gibilmadaadsha loo gowracaa jira. Maanta waanu qaxno, Siyaad Barraanu ka qaxnay. Dad ilaa
Heestaasi maxay ka turjumaysaa horta?
Martida.
Adigoo caydha.
Martida adigoo goor xun socda oo martiya oo dee ku soo hagaagay reer, xoolana aanay haynin, waxay ku siiyaan aanay waxbaba haynin.
Waan gartay.
Neefkan lagu guuro ee gibilmadaadshaha laydhaa, neefkaasi kuu gowracaya.
Kii carruurta.
Dadka qaar aan la qadin baa jira, moogta.
Waan gartay.
Dad aan la qadin, dee dadku isku mid maaha. Qaar waa laga seexanaya, qaar aan laga seexan baa jira.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkaba qaar aan la qadinayo ogo. Aynu ku soo dhowaano dulucda sheekadeenna. Halkan aanu ka baxno, 30 qof ayaanu nahay meelaha isku jiro, dee xabaduun isu kaayo keentayoo qaarkoodna isku reera yihiin, qaarkoodna ay kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Waxba yaan kugu daalinayne, halkii markaanu soconnay nin nasaba oo wanaagsan ayaanu hellay.
Halkee ka heshay?
Halkan magaalada xoogaa markaanu ka baxnay, xuduudan ay Ingiriiskii sameeyey intaan la gaadhin ayuu yaallay.
Waan gartay.
Laba laxaad oo shilis ayuu noo qalay baf.
Imisaatiin markaa?
Dee dhowr 30 qof baanu ku dhownay oo wada subag ah.
Waan gartay.
Dadee dagaala in badan Hargeysa ku haysteenna waanu nahay, jidkana ku sii daalayoo sii socdaanu nahay. Aarma waxaanad ogey dadku kala faantaarsane. Markanu dee bahalkan iduhu qoormadoobahu wuxuu leeyahay subag badan, wuu ka subag badan yahay iyadiyo lo'duba, hilbaha kale way ka subag badan yihiin.
Waan gartay.
Bahalkii markaad cunto, miyina aad joogto, dee waxaad iska marisaad u baahanaysaa.
Waan gartay.
Nin faantaara oo me aad mooddo inaanu Yurubba joogay ayaa yidhi, "Afmariskii mee?" Ninkii baa la yaabay ninka caqligiisa. Halkanu joogno, marxaladaanu marayno, w shaarkiisunbuu sidaa yidhi. Ninkii labada neef noo qalay weeyaan, moogta. Shaarkiisu intuu dhagagagac ka siiyo, badhamadii sidaa u jarjaray, uu jeexay, ayuunbuu u turi yidhi, "Kan iska mari."
Acuudu billah.
Naxdin iyo anfariir baanu wada qaadnay.
Wuxuu muxuu haye?
Naxdin iyo anfariir ayaanu wada qaadnay.
Wuxuu cadhaysay markaa kelmadda aad.
Dee adigu Dee markaad ninka weydiiso waxaan macquul ahayn.
Waad ka cadhoon lahayd oo see tahay.
Wax adigu halkii bay nagaga dhacday tiyo.
Isagana waa halkii u dambeysay weydiin.
Ninkii magaalada Hargeysa joogaayo mar walba waxaa saasiilada tagoo laba neef ninkii usoo iibi. Koodhe. Waan arkaa ninkii odayga ahaa ee maalintaas sida fiican noo sooriyeeyey.
Waan gartay.
Habeenkii markaanu halkaas seexanay ayaanu ka baxnay. Xuduudaanu gallay.
Baan muxuu sameeyey ninkii halkaa hay dhaafinin?
Halkee?
Ninkii shaarka loo jeexjeexay.
He, dee muxuu sameeyey? Waa ku gudhee, mabuu u naxay uun. Dee maryaha xitaa qaali ahaa.
Maryaha qaali.
Xitaa lama hele, waa dee dagaal baa socda, dekada wax ka soo degayaan ma jirto. Adigu optionkaasi shaarkaa ayuu ku dhammaaday.
Waan gartay.
Islaan yar oo meel yaroo Laanqayrta laydhaa taallo, Kurdahab la odhan jiray, oo laygu yidhi beri baaba laysku dilay iyada lafteeda, calafdoonkeedii hore oo dee caan ahayd oo meesha taallo, dee dumarkii quraxda u dhashayna ahaa.
Waan gartay.
Kurdaha maqaaxi bay ku haysataa meesha. Dee dadka iyagan isma garanaya, waanu wada soconnaa una socoto wada socotaanu nahe.
Qaxoonti ku socda.
Nin aniga markaa aanu si aanu miis barannay oonu socodkaa isku barannay ayaan maryaha u dhiibto, dee ina yaroo daalan baano maryahaba isagaa ii sida.
Waan gartay.
Waxba yaan kugu daalinayna, islaantii ayaanu iska agnimi. Shaah cid noo karisa ayaanu u baahanay.
Waan gartay.
Marka horena waxaanu sidanaa 30-ka yagan qof bariis aniga hooyadays noo soo dhiibtay iyo sonkor. Intaba waanu sidanay iyo shaah madooba.
Waan gartay.
Laakiin dee agabkiiyo weelkii ma haysano. Mar haddaad magaalo timina inaad wax ka iibsato mooyaane, keenaa la karkarinaya waa yara dee saqajaanimo, waana wada rabash. Wuuna anfici doonaa kaanu sidana anagu, mar buuna anfici doonaa. Islaantii baanu ku nidhi, "Shaah noo kariya." Tuulaha shaah kaa iibiya waxbuu kuu tarayba.
Waddanka intaasoo dagaala ka socdaanoo meel allaale meel ay wax ka soo galaanba ma jirto. Islaantu kiish ilaa iyo malaa dee sanadaynba ay wax ku ridaysay ayaa gambarh bay ku fadhidaa, gambadh hoosteeda yaal kiishkii.
Kiish.
Ninkii maryaha iistayna xagga islaantu iga xigaayo, waan is ag fadhinaa, shaahina wuu karayaa.
Waan gartay.
Waa la sheekaysanaya marka. Biyihii waa la cabo, waa la haraad baxay, shaahaa la sugaya, cunto kale meesha Maba taalo iyada, haba ku falin.
Ma taale.
Shaahaasaa noo badhiya.
Waan gartay.
Islaantii shaahi si fiican bay nooga gaadhsiisay oo karisay.
Waan gartay.
Shaahii ayaa iyadoo dee la cabayo, show ninkii aniga ila socday tuug buu ahaa. Kiishkii islaanta ayuu gacanta intuu aayar sidaa u qaaday ayuu soo jiiday. Halkan cagtiisuu dhigtay, lacagtiibuu kala baxay.
Waan gartay.
Halkan dhabtuu ku kurtay, barajeebaduhu ku kurayaa. Intaa dadku sheekaynayo isagu uu sanqar tiranayaa. Waxaa ma ogin annagu, laakiin ninaanu ilaa iyo intii aanu soo lugeynanaba isku marnayn buu ahaayo, xoogaa buu iga yara weyn. Islaantunbaa baliyo calaamada Ilaahay kiishkiunbay sisan tiro, alla waar kiishkii mee? Wuxuun bay aragto ninka halkaa fadhiya, kiishka hoos yaalla. Waar maxaa kiishkayga halkan keenay? Alla oo lacagaba kuma jirtay. Ah. Dadka iyagii baa wada shoog qaadnay. Waanu naxnay. Waaryaahe, waar muxuu ahaa ninkani? Waa anigiiyo ninkiisa, waaryaalehe nimankani oo anna waa la raaciyey. Alla Ilaahay oo dhaastir. Waabal kaca, wuu kacay, mise lacagta waa ka soo daadatay. Waar kacadna, anna waa kacay, waxba way iga soo dhici waay. Dee waa kula jiray un mishinka bay aaminsan yihiin dadku.
Waa caynkaas wa Soomaaliyaagii ma sido.
Bismillaahi, arba wixii nagu dhacay baad ogey. Ceebtii way tirkeed. Ileen magaala qofku intuu waxda cararaa baxsadaa, waa tuule. Hadduu ninkan xitaa naga hadho wuu ambanaya, waa reer magaal. Tuugani tuug dhulka kala garanaya maba aha, isku garana mayna macaal qoladiisa.
Xageed ka keenteen marka?
Dee Hargeysa baa laga wada baxay, dadku xabad baa wada eriyeyse. Ninkii odayga ahaa baan aad uga xumaaday. Waxaan uga xumaaday sidaa aniga sabcadaydii tuugada lay raacinayo. Waxaan muxuu ahaa ninkan dee mooye, muxuu ahaa umaa ku dhahna waana si maryahayagii. Anigii baa dagaal halkii ka bilaabay, anna waa iska fogeeyey. Islaantiyo jeebadiisii la baariyo, wixii laga soo qufiyo bax oo naga tago, waa la tuqaantuqiyo. Xaguu tegaya? Halkaasuu misir taagay, halkan uu misir taagay. Waanu lugaynay, wuuna bidhaansadaa, wuuna bidhaansadaa. Ilaahay barakada kaa qaad. Waar ninku muxuu anun baa lay weydiiyaa markuu kiishka qaadayey, miyaad arkays? Dee haddaan arkaysoo kamaan reebeen. Ina yarna waanu dee hadallada iska xiji kari maayo, marmar bay oohinay qabataa. Waxani muxuu ahaa? Oday reerkayaga ah, kii hore ee labada neef noo soo qalay ee yidhi shaarka muxuu ahaa afmariska ka dhigta, reerkayagu ahaa. Ool oday yaroo 90 jira oo beri laba islaamood ay meesha wada degan yihiinuu qabaa oo nolosha lagu dhaxlay, oday weynoo waxba dee aan awood badan iyo taal badan iyo arrin badan midnaba hayn, oo islaamu meesha ka taliyaan baanu soo dul fadhiisanay. Oo goorahan cishaayigii cishaayi ku dhow ilaa maqribkii laga baxay, caari leen socon kari mayna, reerkeenni waa kanaynu iska dul fadhiisanno.
Waa gartay.
Odaygii baa noo yimi oo isagu tale iyo taalo toona, laba habrood baa haysto oo labada habroodna way ficiltamayaan. Labada habroodna waa laba islaamood aada u waaweyn.
Waa gartay. Isagaa dhalay miyaa labada?
Dee labada mee isagaa qabaa.
Labadu qabay.
Labadu qabay weeyaan, oo dee qabitaanna maaha, waa dad isla dhammaaday.
Waa gartay.
Dabadeedna wuxuu ku yidhi, naa heblaayo, tii islaha way kuu dhagan nugush, bal u soo qaldee martidan wax saytii ayo kayguma birta lagula soo carara, midida loola yimaadaa. Kan kale waa laga baqaa, soo maaha? Walle ka tiya bille inaan kayga kadin.
Ma maqlaysaan markaa idinku?
Xageynaan ka maqlayn. Ayaa heblaayo tii kale ula hadlay, say tiri caarkee. Labadii habrood baa orday, heblaaya ka qal halkaasi labadii habrood isaga tiriyeen. Ee waxba ha noo qalinaya, isdilinow. Ayaahe maxaa yidhi? Anuba Ilaahay kaa tusay, waa lay kaa daba dhigay dhadhan. Ee bal u kaadiyo, annaga maslaxaadii gallay.
Waa gartay.
Labadan habrood ee odaygani qabo, labada islaamood mid baa abu xaraara ah. Dhulkana sokor iyo shaah goor ugu dambaysay. Dhulkan isagoo dhowr sano cuna qabataysan oo Amxaaradii iyo Esanamtii iyo Siyaad Barre isku dul haysteen ayuu dagaalkii Siyaad Barre ee aydha aydhkiina dhacay. Marka hore baktiga xalaal u ahaa.
Waa gartay.
Qaar baa idhaa Balligubadla halgamay iyo balli waa dhulka soo halgamay, Laanqayraha iyo Awaare iyo Rabase iyo Daroor iyo dhulka khatarta ahee intaasoo sannadood ay maaragtay cidaamkooda soo cuneen.
Ligubadaha laba cishaa lasoo fadhiistay. Dhulka soo baaba'ay ee layskuna dilay, gamta laysku noqday, dhulka hawdka sare ee kililka shanaad ayuu ahaa. Dadkaas waxba kumay nooleen. Marna dagaal baa la geliyo, Ogaadeen iyo Isaaqaa laysku dhuftay. Dad jilcay bay haayeen oo daalay oo waxba ku nooleen. Markii dambena qaxoontaa ku dul fadhiistay oo wixii Somaliland ka qaxay oo dhamiba iyagay dul degeen. Dadkaas yacni culays khayral caadiya ayaa ku dhacay. Qaar baa halkii dalka laga xoreeyey, halkaasa dalka laga xoreeyey. Aan kuu sheega ee islaantii iyo odaygii baa isqabsaday.
Waan gartay.
Tuu islaha way kuu tun jilacsantay buu ku yar dhagaa sutiday u qabatay, iska tag batir sheekhow, kan laga qali maayo maanta. Xagga laydha laydhu ka soo dhacaysan reerka ka xigna. Waxaan ku shaydaanka iska naaro, hilibba uma baahnine, weel la siiya. Dusuud iyo kildhiba waa nala siiyey iyo dhardhaarada saddexda dhagax ee wax lagu karsado.
Waan gartay.
Oo dabkii baanu saaran, biyana na siiya, wayna siiye, iska seexdeen iyagu. Bahal shaaha iyo beriisa yaanu wale macal basal baanu sidanaa, waan xasuustaa, waa lagu jarjaray. Kar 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 kar, shaahii baa karay, fur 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 fur. Shaah madow sanateynba lama arag. Islaantii abu xaraara ahayd buu sanka ka galay.
Hawada ka qabsatay.
Way seexan weyday. Wayba seexanba weydayba, kolba dhinaca isu rogtay, kor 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 ka dhigiyo kor iyo umigii. Anigunbuu maalinta qof yimaada bay yidhahdaa neefkaaga ka soo qalo. Islaantii way soo toostay. Xeradii bay gashay. Neef bay kas ila wax ogtiin inaan waxba siinahayn, ila waxba dhamaysiin. Xabad la xabay ka soo saartay. Raggii khatarta ahaayee miyiga wax ka garanayay waxay ku leedahay waryaadhaheen, dee neef baa laynoo qalayaa. Sootaa dabka la shiday. Maal sodigaa maqlaya oo inamadeedii iyo hablaheedii baa qaar soo kaceen oo ileeda ila qabta oo dad dee waaweyn. Neef bay noo qashay. Shaaha iyaga aawadii annagu maba baahnin hilib, beriis baanu ka dheragnay iyo shaahoo. Wallay naga tay inaanaan wax hiliba dan iyo muraatoon waanu dheragnay, qof kastaaba sidiisu u dhergay.
Waan gartay.
Islaantii goor aan sidii malaa kowdii bay ku dhowdi ayaa hilibkiina dee biyo cadun baa lagu ridaya, ogow, macal milix ma jirto.
Waan gartay.
Macal milix lama hayo, biyo cadun baa lagu ridaya. Wadadii dagaaladu naafeeyeen ilaa dhowr iyo siddeetanaadkii marka lagu leeyay lixlaa la dilay, ilaa waqtiga rabish un ay u ahayd oo lagu dul cartamayay.
Waan gartay.
Adigu halkii baa naloo keenay hilibkii.
Haye, waa laydin toosiyey.
Haa, waa dadka qaarna way iska seexdeen, mabay u kicinba.
Waan gartay.
Intii hilib cunka ahayd ayaa yara taataabatayoo nin weynoo meesha nagu jiray oo raggii dagaalada lagu qaban doono ahaa ayaa yidhi, war islaanta laba kooba sonkora iyo in shaah madow isugu daro siiya, ilaa neefku intaasuu dhintee. Waa kamaradii nabadda iyo tawakal aadan.